به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الله عز وجل waxaynu ku mahadinaynaa quruxdan iyo qiimahan. Waxaynu ku mahadinaynaa xafladdii caana shubka ee maanta sida tolnimada leh ee quruxda leh ee gobonnimada leh inoogu dhacday. Waxaynu ku mahadinaynaa maanta jaamacad deegaanka Soomaalida ku taalla inaynu fadhino oo isku waraysanayno oo isku warbixinayno. Wax Ilaahay lagu mahadiyaa weeye. Maalmo ka hor deegaankan dhibbaa ka taagnayd, qiiq iyo qaylaa ka yeedhaysay. Maanta in ay waxbarasho iyo horumar iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay lagu jiro oo ay ku wada socdaan deegaanka maamulkiisii iyo dadkii deganaa, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ilaah baa saa isugu beega quluba. Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Intaanan jaamacadda iyo howlaheeda u gudbin, aan insha Allahu tacaala ku maraq rogo mahaddii aan mahadinayay reer Qabri Dahare. Ruantii reer Qabri Dahare maanta waxayna tuseen mugga iyo miisaanka ay leeyihiin. Waxayna tuseen magaaladani inta ay qaadi karto iyo xadaaradda iyo isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta min ciroole iyo carruur la wada shaqaynayay, qaylo la'aanta iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay habsamida hawsha ay u socotay. Waxayna tuseen haddii communitigu isku xidhmo in ay wax badan qaban karaan. Waxaanu leenahay Allah idiin barakeeyo caqligiina iyo cududiinaba insha Allahu tacaala. Abwaankii dhallinyarada ahaa ee halkan gabayga qiimaha badan ka jeedinayay, waxaanu leenahay soo barbaar, isha iyo afka iyo adinka jin iyo insiba Allah kaa xijaabo. Noo soo weynow, Ilaahay ha kaa dhigo mid meelo badan Soomaalida tixdii macnaha lahayd ee tilmaanta wacane ay ku dheehnayd in badan mid noo tiriyo insha Allahu tacaala. Magaalada Qabri Dahare waxaanu aragnaa inaad isu diyaariseen in aad noqotaan caasimad ka mida caasimadaha Soomaaliya. Hadalku nama dhaafayo, diyaargarowgiina waa aragnaa. Tig baanu idin siinay, waa idiin saxnay, waa idiin saxnay. Waad u socotaan halkaad ka wadaan ka wada. Jaamacadda Injineer Cabdifataax saaxiibkay, Allaha barakeeyo, meel wacan buu wax keenay. Inta harsanna Allah u dhammaystiro. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Maanta geyiga Soomaaliyeed jaamacad noocan ah oo intaasoo faculty ah oo intaasoo arday ay dhigato inay ku taallamaan mooday. Waxaana jeclahay fariintani inay gaadho dhammaan geyada Soomaaliyeed oo wiilka Maleeshiya loo dirayo ama Hindiya loo dirayo intan loo soo diro. Tanaa gurigiisiiya, tanaa dadkiisiiya, tanaa deegaankiisiiya oo loo turayaayo dadkiisiiyo uu la joogaa. Aabbaha iyo hooyada cilmi gashanaya carruurta deegaankooda oo Soomaali ay dhex joogaan ha u soo diraan. Sideedana qolada Jiniisku waxay tidhaahdaa, maamahay leeyihiin, haddaad rabto in aad sanadkaa faa'iidana bariis beero, haddaad rabto inaad 100-ka sane ee soo socda faa'iidana carruurtaada waxbar. Aynu carruurta waxbarashada kula dagaalna. Geela intaynu geela qaar wakhtiga uu raacayo mooyaane wakhtiga kale aynu waxbarro insha Allahu tacaala. Islaan Ciisena waxaan leeyahay, laamuhu siday isu xigaan bay isu xoqaan. Dadku hadduusan waxba isu ahayn ismaba qabtaba. Waxay yidhaahdaan laba dhaxal isku haysa haddaad aragto maxay isu yihiin lama yidhaahdo. Marka insha Allahu tacaala Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa nabadgelyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wada dhalashadeenna iyo walaaltinimadeenna inuu inoo hagaajiyo. Allah casa wajalla waxaynu ka baryaynaa meel kasta oo Soomaaliya oo dhibaata taalla inuu ka dulqaado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa suldaankii aynu maanta ku caana shubnay inuu noqdo suldaan nabadeed, suldaan midnimo, suldaan ururiya dadka. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Magaaladan inta ka xanuunsanaysa Allahu caafimaadiyo, inta qaamaysan qaanta Allah ka bixiyo.
Inta kurbo kale ay hayso, Ilaah baa kurbada qaadee, kurbada ha ka qaado Ilaahay, saasaynu ka baryaynaa. Inta carruur doonaysa, carruur Allaha siiyo. Dhallinyaradu ha idiin hagaagto, waayeelku ha idiin cibaadaysto, tolku tol midaysan Allah idinka yeelo. Soomaalida idiin timaadaa wanaaggiinnaana Allah istuso, xumaantiinnana Allah kala qariyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Marka hore waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa soo dhoweyntii naloogu sameeyey magaalada Qabridahar intii aan nimid, sidii ilmo yar oo dhashay hooyadii koolkoolin jirtay oo nala koolkooliyey. Haddii rajadintaa nala hayay mid weynaawi kara maha taariikhda intaan nool lahayn ama ilaawi doono soo dhoweyntaa. Marka labaad waxaan u ducaynayaa suldaanka cusub, Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Suldaan Haye, inuu Ilaahay ka dhigo kii dadka iyo dalkaba anfaca. Deegaankan waa deegaankii loogu bixiyo magaca Iidoor ee dadku loogu yeeraan. Iidoorkaas oo kamada Iidoor baa loola jeeda, kamada Iidoor ganacsiguu ka yimi oo Iidoor yahay. Waxa Iidoor dad badan inay si kale u fasiraan magacii oo nasiibayntii deegaankii baanu joognaa maanta magaca loogu bixiyey. Berigii hore abbaanaa jiri jiray beriga magaca looga bixiyey. Maanta mar haddii aanu Suldaan Cabdimaalik wax ka bixramay, Suldaan Cabdimaalik maanta aanu wax ka bixramay, abbaan dambe ma jiro. Abbaan dambe deegaankanu ma jiro. Suldaanka loo abbaaro ilaa ka dambeeya iidoorna la matala intay waxay ku joogtaa matashaa. Waxaa intaa loo gudbayaa hadalkii halkan garaadka iyo suldaanku ay isweydaarsadeen. Waa mid aan u badan sugayey, waa mid aan u badan sugayey. Waa xaqiiq. Annagoo la soconno inay leeyihiin, iyaguna la soo socdaan ay leeyihiin. Maxaa intaa saf galada ay soo hayo ee saf galada waa turjumaad khaldan oo la bixinayo, waa turjumaad khaldan oo la bixinayo. Waxaa leeyahay sidaa la saf garto maanta hawsha inta inta dhigana garabkayga iyo ergadiisii ayaan rajaynaya inay isu soo dhaweyso oo madaxda waddanka ay meel suu keento oo arrinku halkaa loogaga dhammaado oo dadkii si furmo oo dadkii wada dhashay iyo kala gaari ay isu soo huwayaan. Ilaahay baa taa ka dhameeyaa. Waana maalin wanaagsan, miftaaxii baa inoo furmay.